Waxaan idiin sheegayaa hadal xaqiiqada ah. Waxaan la hadlay Jabra, Marwaan, Bilaal, Najmu Cudoon oo qol ku wada jira oo sheekaysanaya oo kafee wada cabaya oo xaaladoodu dhag tahay ayaan la hadlay. Waxaasna wax ka jira male. Jabrana waa wiil Soomaaliyeed, walaalkeenu marti u yahay, cid wax ka qaadi karta male. Annagu weerar kuma nihin, mana ataagayno. Waa wiil wanaagsan. Hadduu birina soo caayo, hadduuna soo ammaanana, annaga seemay noo tahay. Ma fahmaysaa? Runtaan idiin sheegayaa, wiilkaas Bilaalaan ku xushmaynaynaa. Bilaal Bulshaawi waa boqorka beesha Mudulood, laandheeraheenni weeye. Halkaas asagaan ku xushmaynaynaa, madaxiisoo meeshaas ku joogaa. Wax annaga xumaanaan u qabnana ma jirto, wax uqdad u qabana ma jirto. Sharaf iyo karaamo. Hadduu xataa Muqdisho isagoo joogo uu Abgaal wax ka sheega, xataa annaga wax uma haysano. Waxaan aaminsannaha haddii xataa uu wax naga sheego annagoo isagoo jooga magaalada Muqdisho, Bilaala wax naga sheega, macnihii ninkaas waxba nagama sheegin. Cid wax u raacanaysa iyo cid handadaysa iyo cid u xoog weyn iyo ma nihin annagu. Runtaa idiin sheegaya, xaqiiqadu waxay tahay Bilaal Bulshaawi iyo Jabra saaxiibo waaye, rag saaxiibaa waaye, waa isku yimaadiin, waa isku tagtagaan. Annaga Bilaal waa inaan ku qanacnaa, wiilkeenna gadaashiisaan ku jirnaa. Xaar haddou noo keeno xataa xaarkaas waa qaadaynaa, waa casuumaynaa, daba yaraan geenaynaa, muufaan kasoo dharjinaynaa, waa u rabeyhaynaa, waa u shirbaynaa, waa soo dhaweyhaynaa. Hadalkaas macad yahay? Kaas macad yahay? Iyo Marwaan Yare ayaa waxay tahay fuustadaasi. Wiil Saki Soomaali la yidhahdo oo Mariixaana ayaa baryahan wuxuu suuqa, haddii Alla ku idmayo, ku jiray muddo dheer. Saxaaf nin la yidhaahdo Saxaaf oo reer Xaaji Saleemaana. Saxaaf waa reer Xaaji Saleemaan. Horta Carab bay dadku moodaan, nin cadcad ah oo dadkan white-ka ah oo maaragta masaakiinta ah ayay u maleeyaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Saxaaf waa nin reer Xaaji Saleemaana, hooyadiisna waa Daa'uud, waa Isaaq Daa'uud, waa Cismaan Cali wey, laandheer laandheer dhalay wey ninkaas. Laakiin asaga wuu isqariyaa, wuu isqarinaa, reer Xamar shishumow oo iska dhigaa, Sambuus Gangi oo isku dhex daray. Laakiin reer seetiyaashiis waa Sambuus Gangi, halkaasuu kasoo gelayaa. Ma fahmaysaa? Anaa aqaana, Shibisoo ila degnaa jiriye, weriyow ahaa jiray ninka. Asaga iyo Abukar Xashare iyo rag buu la soo shaqayn jiray. Adigu ninka nin yar baa u qabtiin, nin weyn weeye. Idaacaddii wuxuu ka shaqayn jiray oo Soomaaliya hebelkaa la dhihi jiray ee ku taalla Boondheer ku taalla ka shaqayn jiray. Marna wuxuu ka shaqayn jiray Banaadir, Radio Banaadir uu ka shaqayn jiray. Xaqiiqada idiin sheegaya, anigu waa aqaanaa. Masaajidka waxaa iskula dukan jirna la yidhahda Masjidu Rawda ee ku yaalla Shibis ku yaalla, waxa weeye oo maxfalka ku yaalla degmada Shibis agteeda aan iskula dukan jirna. Marka xaqiiqadu waxay tahay waxa weeye, ninkaas nin reer Xaaji Saleemaana weeye, nin Saleemaana weeye. Ma ahan dadkan Sambuus Gangi ilmihiisa ah, adna ah Sambuus Gangi adna ayaa ah. Ma fahmaysaa? Waxa weeye, laakiin asagu waa reer Xaaji Saleemaan. Weliba waxaan u malaynayaa inuu yahay reer Xaaji Saleemaan, reer Muuse miyuu ka yahay maaqa, qolada waaweynku ka yahay. Weliba aniga aqaan, si fiicana u garanayaa. Laakiin hooyadiis waa Daa'uud, waa Abgaal, waa Isaaq Daa'uud, waa Cali Muuse, waa Cismaan Cali wey, Cismaan Cali waa. Wallaahi bilaa gadaashii loogu noqon mayo. Waxaan arkayay dad cod iisoo duuduubaya oo dhahaya ninkaasi ma aha, annagaa naqaan. War ninkaa meel baa iskula soo kornay, ninkaa anaa garanaya, si fiican baa u garanaya. Ma fahmaysaan? Marka ninkaas fuustadii arrintii ayaanta oo waday iyo ninkii uu ku oysiiyey ee waxa weeye Mariixaanka ah ilka yarta ahay ayaa waxaa la yidhi, seen fuustadaa u bedelnaa, fuustadaynu see noogu shaqanee, laba qof oo caan aan madaxa isku gelino, laba qof oo caana aan madaxa isku gelino. Oo labada qof maxay noqon kartaa? Okay, Marwaan Yare iyo Jabra iyo haddii al barnaamij baa lasoo diyaariyay. Yaa soo diyaarinaya? Waxaa soo diyaarinaya nimankan Villa G la baxay ee Saciid laba nin leh ee leh, haddii Alla ku idmayo, nimankan Muxsin leh, because fuustadii ayaanta dhan miidiyaha maxaa ka shidan? Wiilka Mariixaanka ooynaya, wiilka Mariixaanka ooynaya ah meel walba taagan. Waa dami weysay. Asagana ciil baa haya, maalin walba wuu qaylinayaa, hooyadaa was saan ku dhac. Maalin walba waxa weye Saxaaf oo caynaya. Saxaafna waa silent killer wey, gangster haddaad maqasho ninkaas weye. Daaha gadaashiisa ku jiraa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, waxaa halkaan ku dhaaranaya kuwa YouTubeyada leh ee Malaysia jooga xataa baadu ka qaada. Waa bahalka xunka kan xunka cuuryaanka iyo waxaanad arkaysiin aad dhehaysiin ee hebelow hebelow Mudulood waaye iyo Fuustadan baasa annaga nagu soo dilindilayseen iyo waxaasoo dhan, wallaahi baadu ka qaada oo wallaahi ah qof aanan canshuur siinin Saxaaf. Anigu runtaan sheegaya, xaqiiqadan sheegaya, qof ounan canshuur ka qaadin YouTube-na ma furan karto, meelna kama hadli karto. Ha cunugan Mariixaanka ee saqiirka ee tiibishada qaba ee maskiinka, war hoy dantaada garo oo Mariixaano, ewelna qabiil kamaadan dhalan oo ilka yar baa aheede, dadkaaga sagaarada baktisee cunaan, qabiil kamaad dhalan, qabiil kuu helin kara ma jiryo. Walaale, Malaysia la jooga, ninkan sharcigana waa kaa yaqaan, luuqadda waa kaa yaqaan. Adiga meeshaan shalaa timid, waa 30 sano meeshaan jooga cunugan. Goortii la daawanayay oo waxa weeye YouTube lahaa Saxaaf, goorta oo wariye ahaa inta kuma olin, ma fahmaysaa adeer macaan? Markii isdeji oo Mariixaano isdeji. Ninkan waxa weye sambuus gangi oo haystaa, laakiin ninkan Hawiyo wey, nin Hiraabo wey, nin Habar Gibiro wey, nin reer Xaaji Saleymaani wey. Wallahi inaadan ku aadin iyo bilaahi tala xaniya hadday tagtane, hadduu shaarka la baxo, hadda shaar wuxuu xogan yahay sambuus gangi la yidhaahdo, sambuus gangi shaar la yidhaahdo ayuu hugan yahay, ma fahmaysaa? Laakiin hadday runta tagto, ninkaa habartana dhalandheero ka yahay oo waa nin Daa'uudow noqoha, ee aabbahana laandheero ku yahay, reer Saleymaan waay, ehe, reer Xaaji Saleymaan waay. Marka adiga isdeji walaalo, isdeji. Saxaaf wallaahi bilaa talaa ma taqaanin, aqoon uma lihidin. Isdeji wiswisow, isdeji. Saxaaf kuma aadid. Waa ogtaa inuu dadka baad ka qaado, waa ogtaa in laga baqo, waa ogtaa kuwa adiga kaa waaweyn ee magaaladaas joogo ee waxa weeye sixir xataa sometimes adeegsada. Fiiri waxyaalaha la yaab kale oo aan maqlay, waxaa ka mid a Malaysia aan ka maqlay, reer Xaajiyow nimanka la yidhaahdo sixiray adeegsadaanaa la yidhi, waa laga baqaaba. Hayey, waa idin sixraynaa ay leeyihiin la dadka, hay sixraynaa, qofkii oo jarayhaya arkaya la yidhi. Kuwaas xataa wax waa ka qaadi waaya, asagaa baad ka qaada. Wallaahi caddayntaas anaa idii haya, taasaa idiin sheegaya. Marwaana lama xirin, bustooladna ma jirto, waa been. Fuustadaasaa la rabay in nalagu soo riixo annaga. Fuustadaas ayaa la rabay in annaga qoorta laysu kaayageliyo oo la yidhahdo Najm Cudoona bustoolad lagu qabtay, Jabra bustoolad lagu qabtay, kii waa xanaaqay, Marwaana xanaaqay, sheekaa lasoo dhoodhoobay, waxaa la yidhi Hargeysaa lagala soo hadlay, baq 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 baq. Been, wax ka jira male, been weeye. Anaa la hadlay, wallaahi oo bilaa oo tale anaa been idiin sheegin, been weeye, wax ka jirana male. Waa fuusto fashilantay wey. Ha, waa sheeko la rabay in madaxa la iskugu geliyo fanaaniinta, waa sheeko la rabay in madaxa la iskugu geliyo si qabiil ahaana dadka la iskugu geliyo, laakiin way fashilantay, fashil bay noqotay. Waxaa idiin sheegayaa marka, ilka yaray Mareexaanow, fuustadan waa idin dul saaran tahay. Sambuus gaangi idinka adkaaday, sambuus gaangi idinka adkaaday. Saxaaf saacaas laga bilaabo waa sambuus gaangi. Annaga sambuus gaangi oo noo yahay. Salaamaan iyo Abgaali waa laga soo tegayaa. Sambuus gaangigaa wado, aniga salaana kuu saaray. Saxaafow, laandheeraa tahay, wixii adab afka afaarahaaga soo gala saas ugu oysi. Markii ugu horreysa maaha oo Saxaaf laga qaylinayo, markii ugu horreysa ma ahna oo Saxaaf laga oynayo oo leeya gurigeygaa lagu soo weeraray ma aha. Hadda kahor arrinaa dhacday, ha, hadda kahor arrinaa dhacday. Asad Xaajiyo baa isku waalwaali maaga. Mideeda kale, ninka IT uu yaqaana, ogaada, waxa YouTube isticmaala YouTube owna gacanta ku haynin ma jirto. Ogaada, YouTubeyada haddii la dhaco ninka soo celin kara waa, ma fahmaysaa? YouTube-ka wuu kaa xiri karaa anytime, YouTube-ka kaa xiri karaa. Marka waxaa la rabo oo la raba anaga marka kuleylkii iyo fuustadii iyo oohintii Mariixaana waxay rabaan Hawiye iyo Majeerteen inay dusha ka saaraan. Ma dhacayso, wax ka jirana male, waa been, waa barabagaando. Anaa idin caddaynaya. Fuustadaas waxaa la rabay in tii Mariixaana la rabay in la bedelo oo dhan kale laga dhigo. Arrintaasna wax ka jira male, waa beentood weeye. Ha sal yaraadna male, Hargeysaana laga soo hadlin. Gaangi baa kaa adeegtay ka oyhe. Marka adduunyada waxaa ugu xun sambuus gaangi. Ilaaha ku daba dhigo. Shishimoobaa wadataa, sambuus ma kuu geliyaa, leef leefoo ma ku siiyaa? Hal hadba hees. Annaga mid baa na wareeriyey, timaha gadaal usoo samaystay, inkaan allaa ku ride. Mid baa na wareeriyaba, timaho inta gadaal nooga soo xashiish unbuu noo soo cabaaba, maba daalayaba, maba daalayaba. Xashiish buu xoogaa kadib xashiisha soo cabaaba, markaasoo diif leeyay wadataa, TikTok ay ka togsataa, baq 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 baq, ma aamusayo. Nacallaa aabbahaagii timaha dheer ay ku yaal, kalab iyo kalabka kala jirin. Waryaa, waryaa, maskiin hataa cod meesha kuma haysid. Sambuus gaagiyow, cod meesha kuma haysid, taasaan kuu sheegayaa.
Habartu annaga waa nala dhahay, weliba Maxaa Muusaa dhalay. Waxaas hataa anagu dhashay habarta awda, habarta ma noosha, habarta ma noosha aan wace. Habartaasee ka tahay Maxaa Muuse walaalow? Ilmaha inkaarta qaba dhashay, ilmaha waxa weeye abtiyaashood inkaarta qaba oo waxa mideeda kale gabdhaha Abgaal markay waxa weeye qabiilada kale guuriyaan ixtiraamba maleba. Laakiin ogaada, Cadnaan Modelne Abgaalaa dhalay. Cadnaan Model ninka la yiraahdo, ninka xushmad badan oo gabar Abgaala ay dhali lahayd ma jirto. Ninkaas respect, wallaahi bilaa, big respect. Ha sidiisa kale fuusooyinkiisa hadda lan dilay, aabbaha xantana waa yahay, aabbaha xanta Cadnaan Model waa aabbaha xanta, xanta suuqa taalloo dhan, dadka sida madaxa la iskugu geliyo, gabdhaha waxa is haysta dhammaan, Snapchat, Instagram, meel kasta, Telegram, Facebook, wax kasta madaxu isu geliya. Ilaahay igu ummadii waa baaba'san tahay. Waxaa la leeyahay dadka waxay isku dagaalayaan, maxay isu dagaali? Waa Cadnaan Model fadhiya, waa aabbaha fuustada waay. Taa waa qodob kale. Qodobka kale oo halka aan rabo inaan kaga hadla caawa waxa weeye siyaasadda Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya waxaa isla cadde, aniga waxaa isla caddaan hogaaminaya.